Khudbada qaarkeedu carabi laga dhigo, qaarna Soomaali laga dhigo. Labaan u kala qaado: khudbada dadkan loo aqrinayaay iyo cidda khudbada aqrinaysa midna haddaynan carabi garanaynin, iyo haddii carabiga khatiibku garanayo. Haddii wax carabi yaqaanaba la waayo oo ku khudbayn kara, dadkuna salaadihii iyo farad jumca ay yaqaanaan oo cilmi dhagood hayaan, ama ayba dad cajam oo cilmigii loo laqbeeye yihiin, laakiin qof istaagi kara oo carabi ku khudbayn kara uusan jirin, hadhihin kitaab muu ka akhriyo. Waxaa dhici karta kitaabkii inaan laba haynin magaaladaa la deganaaye. Haddii uuba soo halmaamay kitaabkii, ninbaa waxaa la yidhi khudbadii buu soo gashaday jeebka, markaasuu qamiis kala soo qaatay. Meeshii markuu fuulay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin nag male, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin male. Carabina inuu akhriyo mooyan ma yaqaan. Wax carabi yaqaano oo soo kaco akhriyana male. Khudbadii jumcada maxaa la samayn? Ama dadkuba carabi ma yaqaanaan, luqadday garanayaanba isugu khudbayn qawlan waaxidan. Masalada khilaaf ma leh, xataa cinda shaaficiyati. Hada ragga iyaga shaaficiyada ahaa saasaan qabnaa, shaaficiya haddaana sidaasaynan ku ansixi. Walaa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu khatiibku carabi yaqaano, khuruujan min alkhilaafi, horta wax daliila oo carabi waajib ka dhigay oo qur'aan iyo sunnaa ma jiro. Laa saxiix baan jirin walaa mid daciif aan jirin. Laakiin khuruujan min alkhilaafi, intay shaaficiyadu shardiga ka dhigeen baa carabi in laga dhiga shardi ah. Inta kale dhib ma laha xataa shaaficiyada. Arkaanu lkhudba haddii carabi noqoto, inta kale afkaa doonta ku akri, way ansixi salaada iyo khudbadaba cindanaa shaaficiya haddaan nahay. Wa kownuhaa carabiyatan markay ku dhahaan, ay arkaanuhaa baa lagu dhihi. Taqwo Ilaahay oo la isfaro, aayad qur'aan oo la akhriyo, salligoon lagu salliyo, muslimiintoo loo duceeyo. Kii shanaad muxuu ahaa? Rukniga shanaad xamdullaahi. Haddaad tira alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddii qur-aanka ahayd iyo salligii nabiga iyo xamdigii waad haysaa, soo maaha? Cibaad allah, ittaquu llaha tacaala wa atiicuuh. Taqwadii ilahina waad fartay. Markaad gabagabada joogtana aad dhahdo allahuma kfir lanaa dunuubana, wax kalaba akhri, rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Shantii arkaantii carabeed akhriday. Cala ashaaficiyati saxat alkhudba. Inta kale wacdi dheeraada haddaan ugu daro waa karooni. Cinda shaaficiyati waa asixi. Arkaantu inay carabi tahay un weeye. Alarkaan alkhamsa caraba kownuha carabiyatan ay arkaanuhaa. Soo shuraaxda kuma qora awe raggii awda ragga iyaga shaaficiyada aha. Marka shaaficiyadu intuu wa kownuhaa carabiyatan dhahay, isagoon hoosba usii fiirinin buu ku dhaha Soomaali baa lagu daray. Ayar orod shaaficiyada soo bara ku dheh. Shaaficiya ma taqaanidi? 2013-kii baa qabri darre laygu weydiiyey, tubaakadu ma xaaraan ba? Markaasaan ku dhahaa xaaraan wey. Markaase waxay dhaheen madhabkee qaba? Markaasaan idhi shaaficiyadaa qabta. Nin baa yidhi shaaficiyada kuma qora. Markaasaan idhi waadan aqoonin. Waa ka minhaajkii buu yidhi, soo saar baan idhi meeshaad u malaynayso. Kitaab alacim uu soo saaray. Dee shaaficiyaadan aqoonin waa runtaa. Kitaabu tahaara soo saar. Nijaasada markuu ka hadlayo, kullu maa'icin marka muskirin buu yidhi. Maa'ica hoos sharaxa fiiri, wuxuu ka ixtiraazay waxyaabaha muxaramaadka ee nijaasta ahayn, ka tumbagi. Tubaaka maxaa la yihahdaa baan ku tubaaka kalbanji. Banji waa tubaakadaan ku iri. Haa, masaasa dee shaaficiya soo baraan ku iri, idinkan aqoonin rag waaweyn badin miska iskeenin fagaaraha imaanini. Kan waxaa ku kownuhaa carabiyatan, hoos fiiri, kownuhaa maxaa laga wadaa? Damiirka xagu noqonaya ay alarkaanu alkhudba.
Kownuhaasuu damiirkii khudbada moodayaa. Wa kownuhaa ay ilarkaanu carabiyatan waay, arkaan lkhudba waay. Waxaa tiri adeer shaaficiyada soo bara dee, waxaadan aqoonin layskama dhexorde. Shaaficiyada dadku waa laba, dadna way yaqaanaan, dadna way akhriyaan, kitaabtay laqbeeyaan. Kan kitaabka laqbeeya markuu shaafici kaagaysa ka dhigo oodan ku xiiqi si aad dhahda garan maysid. Shaaficiyada kutub badan bay leedahay, wujuuh bay leedahay, raajix iyo ikhtiyaaraad bay leedahay, shuruux bay leedahay. Adoo haddaad laqbaysoodan madhabka aqooniniyo laqbadaada ku ekow. Naan camo yaqaanoo dadka baqara kula murmaya soo dhib maaha. Marka carabi inay tahay arkaanta weeye cindanaa, arkaantana ka dhiginta kalena dadku wacdi bay u yimaadeen. Wacdi wardi ma akhriyaa, wardi ha akrinaya dadka wacdi. Haddaad carabiga aqooninna Soomaaliga ku wacdi iyo luqada taqaano. Haddaad carabiga taqaanana arkaanta carabi ka dhig, jajabse haddaad rabtee, haddaad rabta jajabsee. Soomaaliga ka horeeya xukunkiisa wuxuu haddii sharcigu wuxuusan adkaynin la adkeeyo, si uusan u dhiginna loo dhigo. Waxaan la garanaynin wux uu yahay buu dhalaa oo tan oo kale ah. Khudbada khudbada ka horeysa dee khudbadii ah, macna ahaanna ta Soomaaliga khudbadii ah, formality ahaanna tan dambaha khudbadii ah. Saa darteed waxaan nuxurba lahayn alxamdulillah. Hadda Turkiga iyo markaa kuwa Xanafiyada maantoo dhan afindi af Turki baa lagu khudbayn. Carabiga markuu u fuulo, haddaad laba ragcadood haddaad gasho salaad, ragcadda koowaad baad dhammayn, adoon dhammaynin bay labadii khudbaba dhammaan. Waxaa ma khudbaa marka maxaa dhaliyey? 40 daqiiquu hadlayo, af kale ku khudbaynaya. Tani waxaa la yidhi waa protocol, protocol baa la ilaalinayaa. Khudbadii in nuxurka intii laga qaado protocol laga dhigo waxaa ka fiican intii carabiga ahayd lagu sheego luqadan kale dadku garanaya khudba looga dhigo. Muran badan baa ka taagan inay bidco tahay oo nabigu alay slam khudbaduu fulo maana khudbo khudbo ka horeysa ma samayn jirin. Haddii dadkii lagu diido xaajada laga maarmi waayana, wixii xaajaada iyo daruuraada waa la ogolyahay, laakiin dadku halkaa khudbana ka dhiga, nuxurkeediina u yeela, dadkana isugu dara. Haddaad carabi rabtaanna intii arkaantahay shaaficiyatiina carabi uga dhiga, kiidin yimaadana wa kownuhu carabiyatan dhahane ay arkaanu haada u dhah, khayr Allah idin siiye.